Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay 135-ta saxiixayaasha Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahay odayaasha Galmudug oo dhisay xildhibaanadii hore iyo dowladdii Galmudug oo Cadaado lagu dhisay, odayaashii dhisay oo soo aasaasay baan ka mid ahay aniga. Su-aasha aad i weydiisay, aad iyo aad markaan eego, laba dhinac ka eego. Dhinaca soo maxaa tidhaahdaa dib u heshiisiinta Ahlu Sunno iyo Galmudug ay heshiiyeen oo ay wax isku darsadeen, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, sababtoo ah Galmudug saddex urur iyo afar ururoo dhexdooda iyo saddex dowladoo ka dhisan xal uma ahanin. Waxaa xal u ah inay, maxaa tidhaahdahay, ka heshiiyaan wixii dhexdooda ah oo isu keenidda laysu keenay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in Galgaduud iyo Galmudug ay kala ahaayeen, Mudug iyo Galgaduud bay kala ahaayeen, Galmudug ay isula baxeen labadooda. Galmudug baa, maxaa tidhahdaa, loo baxshay magacooda, magaala madaxdoodana waa Dhuusamareebe. Dhuusamareeb inay soo degeen oo madaxweynihii iyo dowladdii Galmudug halkaas soo degeen, aad baan u soo dhoweynayaa. Markaan u soo laabto qodobka labaad oo ah isku darka baarlamaanka, markaan ka eego xagga dib u heshiisiinta iyo masaalixada, markaan ka eego xaaladdii hor dhex tiilay Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, markaan ka eego, maxaa tidhahdaahay, culaysyadii jiray, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa inay isku darsadeen baarlamaan isla eg. Markaan dhinaca dhaqaalaha ka eego, Galmudug aad iyo aad waa dhul khayraad badan leh, bad bay leedahay, beri bay leedahay, xoolay leedahay, hase yeeshee male beero iyo webi ma leh. Waxay ku xidhan tahay had iyo jeer shay u shaqeeyaan baarlamaankaas la isu keenay iyo dowladda ay hoos imaanayaan oo Galmudug siday wax soo saarkooda uga shaqeeyaan ayaa dhaqaalahooda ku xidhmayaa. Hase yeeshee waan soo dhoweynayaa in ay heshiiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladdii Galmudug oo Cadaada lagu dhisay. Wax kastoy isku darsadaanna xal baa la mooday, wax kalbaba xalkaa laga qaadanayaa. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa. Anigu hadda xibnaha baarlamaanka 194-na waa la iigu sheegay, saase tiradooda kooban weli ma hayo inay baarlamaan isla eg yihiin iyo inay kala badan yihiin. Aad iyo aad taas uma hayo information dhaba. Hadday kala badan yihiin wax la qaado kara maaha, waa in la isla simaa xildhibaanadii Galmudug oo horoo dhisnaay iyo xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca oy tiro kooban oo isla eg ay noqdaan weeyaan.